رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب الحج عن العاجز لزمانة وهرم ونحوهما أو للموت. Adaakani baabulxaji, bal xajka banaanidiisa baabkii weeye lagaba xajo can ilcaajisi, ruuxii isagu kari waayey inuu isagu dee badankiisa kuba xajo oo lizamaanatin zamaano. Waa adigu isagu zamaanadu waa ruuxa markay dee adigu ama isagoo awood la-aanun aan xarake iyo waxba lahayn, ama ruux faalij ku dhacay ha noqdo ama ruux kale adigu wax kale ay heleenun zamaanadu. Waharamin iyo gabow iyo wanaxwihimaa wixii laba mida u kari waayey inuu xajkii isagu taguu guto, bal xajkii lagaba xajayay ayuu baabkiisii yahay. Aw lilmowti, ama geeri daraaddeed oo uu dhintayba, dee ruux dhintayna ma xaji karo, bal xajkii lagaba xajayay qolooyinkaas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Yaxya bn Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Sulaymaana bni Yasaari can Cabdillahi bni Cabaasin anahu qaala. Sulaymaan ibni Yasaar waa fuqahadii Madiine toddobada ahayd nin kaba mid oo faqiih ahaa, horena aynuu soo maray marar badan. Cada ibnu Yasaar iyona ay walaala ahaayeen ninka kale taabiciga ah. Wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas buu kaba warinaya Cabdullaahi Ibnu Cabaasna xadiiska riwaayadan aan haynaa waa musnadkii isagaa warinaye, laakiin muxuu inooga warramayaa arrin dhacdo walaalkii Fadl ibnu Cabaasna uu qeyb kaba ahaayo. Waa kan annahu qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: kaana alfadlu bnu Cabaasin, Fadl ibnu Cabaas waa walaalkii oo kaba weyn ama ilmo Cabaasba ninkii ugu weynaa weeye, aabihii hooyadiiba loogu kunyooday, radiifa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay radiifkii, macnaa raaxiladuu la fuushanaa ee waanaynu soo maray oo markii subaxdii Musdalifa ama khadaata jamcin ayuu rasuulkii Ilaahay raaxilada la soo fuulay, ama imaatinkii Carafa lagaba yimi ilaa Musdalife lasoo gaadhayo waxa la fuushanaa Usaama, isagu waa subaxdii ilaa uu Jamrat Alcaqaba ka soo gaadhayay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa jaa-athu, rasuulka Ilaahay waxa u timi imra'atun haweeney min Khascamin, reer Khascam ah, haweeney reerkaa kaba dhalatay baa u timi, tastaftiihi xaal ay fatwo ka dalbayso. Na waa subaxdii horta Musdalifa, waana markii lagaba yimo Musdalife may joogina way ka yimaadeen. Rasuulka Ilaahay baa waxaa la kulmay oo ama uba timi haweeney reer Khascama. Xadiidkii Jaabir ee dheeraana waan ku soo aragnay. Fajacala alfadlu, Fadli baa wuxuu gudagalay yanduru ilayha, rasuulka Ilaahayna raaxiladii uu la fuushaye, gabadh shaaba oo qurux badan bay ahayd, isaguna aad wadi ah oo qurux badan baabuu ahay. Fajacala alfadlu yanduru ilayha, inuu xaggeedii dayayo, watanduru ilayhi, waa bashar kollay dee wixii insaanka kuba beernaaye xagga inuu jinsigu jinsiga kale uba iishaa, taasna ruuxii dee waa waxaa kuba taqwo iyo ilaah kacabsi baa lagu joojinaya, waa shay dee qariiso oo ruuxii kuba tallaalan. Haddaba xaggeeduu eegayay, iyaduna xaggiisay eegaysay. Fajacala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay oo arrintan aan toosnayn gacantiisa ku suurinaya ayaa wuxuu bilaabay ama gudagalay yasrifu inuu leexinayo oo uu duwayo wajal Fadli, Fadli wejigiisa, ila shiqi alaakhari, dhinacii ay ka joogtay mooye dhinacii kale ayuu u jeedinayo. Wejigii ayuu intuu gacantaasaynu soo marrayba dee halkaa diqnigii ama intaas gacantiisa saaray buu xagga kale uba jeediyey. Fatwadeedii ama istiftaheedii waa tani. Qaalat, waxay tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii Ilaahayow, ina fariidat Allahi, fariidadii Ilaahay, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda kuba sugnaatee Rabbi kuba farad yeelay, fi lxaji, xajka fiigiisa, oo dee waa xajkan dee Ilaahay faradka kaga dhigay addoomaha wixii dee karaya. Adrakad, fariidadaasi waxay soo gaadhoy haleeshay oo waqtigii dee xajkii la waajibinayo xaaladiisu say ahaydba weeye, abi aabbahay shaykhan, oday xaal uu yahay kabiiran weyn oo nin weyn oo da- isagoo ah ayaa dee waqtigaasuu da- aha.
Aanu raaxilo qabanayn, isaguna aanu socon karahayn, dee beledkuna maaha Maka dhexdeeda halkuu degan yahay. Haddaba fariidadii waxay soo gaadhay oo xajkii la farad yeelay, aabbahayna dee si kale caaqil buu ahaa markaasi dadkii xajka lagu farad yeelay uu kaba mid noqday isagoo ah oday kabiiran weyn, kaasoo laa yastadiicu aan karahayn an yahbuta inuu sugnaado cala araaxilati raaxiladii, oo haddii dee raaxilaba lasoo saaro ma fadhiyi karayo, kuma sugnaan karayo korkeeda, oo dee waa ninkaa da-da ah weeye aada u gaboobay. Afa axuju canhu, ma ka xajaayo aabbahay anigu ma ka xajaa, oo dee ma ansaxaysaa inaan anigu ka xajo kol haddaanu isagu xaji karahayn? Qaala rasuulka ilaahay wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, nacam haa, ka xaj buu yidhi. Wadalika fii xajati lwadaaci. Markay su-aashani dhacday iyo jawaabtani xajatulwadaac bay ahayd, oo dee waaba taan leynay subaxdii Musdalifa rasuulka ilaahay kaba yimi. Riwaayaadka qaarkood daahirkooduna si wuxuu jamradaba rasuulka ilaahay tuurto halkii manxarka ku dhowaa ama joogay baabay ahayd. Waxa weeye xajatulwadaac baanay arrintan ama rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jawaabtiisan iyo istiftaan haweenadan iyo umuurtan laynoogaba warramay xajatulwadaac bay ahayd. Bal xadiid kale oo laba raqamun ay kala leeyihiin, laakiin waa xadiidkanuun sababta laba raqam ay u yeesheenna waan sheegi doonaa, waayo dee daahirka waxaa inuu xadiidkii hore dariiq labaad u leeya uu noqdo. Ee horta mar labaad dabada xadiis mar baan wada eegi doonaa, kanna waan laqbaynaynaa. Wuxuu yihi musanifku: xadathanii Caliy bnu Khashramin qaala akhbaranaa Ciisa, Ciisana waa imaamkii Ciise bnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can ibni Jurayjin can ibni Shihaabin qaala xadahanaa Sulaymaan bnu Yasaarin can ibni Cabaasin can ilfadli ana imra'atan haweeney min Khascama, reer Khascam kaba mida, ayaa qaala tidhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii ilaahayow, ina abii aabbahay shaykhun kabiirun, oday weyn weeye, caleyhi korkiisana dee ama cid adeecaysa san inantiisaaba joogta ama maal uu leeyahayo, caleyhi korkiisana waxaa fariidatullahi, fariidadii ilaahay filxaji, oo dee ma gudan waqtiga la farad yeelayna da-dan baabu ahaa. Wa huwa laa yastadiicu, ma karayo, an yastawiya inuu sugnaado calaa dahri baciiri, waa neefkan geelee dee gaadiidkee meesha dheer marka laga imanayo lasoo fuuri jiro korkiisa inuu ku sugnaado ma karayo, ee maxaan yeelaa weye? Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay baa wuxuu yihi: faxujii canhu, kaba xaj. Xadiidku sidaan aragno Ibnu Cabaas dee waa inoogu sugan yahay sanadka iyo Sulaymaan ibnu Yasaaro markii horeba inoogu sugnaa, waana haweeney su-aal weydiisay. Kii hore qiso yaroo dee ziyaada unbaaba kuba sugnayd oon kan kuba sugnayn, waa xadiis keliya. Waxay ku kala duwan yihiin riwaayadii hore, xadiidku wuxuu ka mid yahay Musnad Ibnu Cabaas, macnaa Fadl Ibnu Cabaas imika halkan eeg riwaayo kuma laha. Ibnu Cabaas baa xadiidkii toos u warinayo leh Fadl Ibnu Cabaas baa xaaladiisu taa ahayd, waqtigaa uu rasuulka ilaahay la fuushanaana haweeneydaasaa timi, rasuulka ilaahayna saasuu ku jawaabo. Marka xadiidku waa Ibnu Cabaas musnadkiisa, macnaa Ibnu Cabaas baa warinayo oo isagoon dee matalan waasito kaloo uu ka warinaya aanay jirin. Ama riwaayadan dambe Cabdullahi Ibnu Cabaas wuxuu ka warinayaa walaalkii Fadli, oo xadiidku markaa waxa weeye musnadkii Fadli buu noqon. Oo haddii kutubtan masaaniidda een abwaabba eegin ee raawigu kolba xadiidka ciddii warinaysay ama saxaabiga eego, wixii saxaabigaasi warinayay meel keliya ku wada sheega, abwaab kala duwan iyo mawduucaad kala duwan haba ahaadee, kuwaasoo kale tasniiftooda xadiidka horena musnadka Ibnu Cabaas buu gelayaa, xadiidkan dambena musnadka Fadli buu gelayaa. Tan baanay laba raqam u kala yeesheen. Kollayna iyadoo dee riwaayaadkan asaaniidani ay sugan yihiinba, bal haddii ay arrintu tahay dariiqii ay ka dhacday iyo ama intii markaa Musdalife iyo ama intii lasoo socday in jamrada lasoo gaadhin, waxaynu soo ogaanay, aynu kitaabka kusoo ogaanay Fadl Ibnu Cabaas uu fuushanaa rasuulka ilaahay maciisa raaxilada. Ibnu Cabaas ama walaalkii Cabdullaahi Ibnu Cabaas isagu dadkii dacafada ahaayee hore u soo socday ayuu kaba mid aha, waqtigaa lama socon rasuulka ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa kasoo horreeyey.
Haddii laakiin riwaayaadka qaarkood sida kuba timi aan eegno ah, markii uu rasuulka Ilaahay jamrada tuurtayba isagoo Mino jooga ama manxarkii joogay inay haweedana timi, markaa meesha waa la wada joogayo, markaa waxba ishkaal ma jiro. Ibnu Cabaas inuu toosu maqlu waaqicada joogo, bal tanna uu kaba wariyo walaalkii ee bal labada raqamtaasaa kala keentay ee tani waxba xadiidka macnihiisi waa mid keliya. Xagga bal masalan markaa ta iyada inoogu sugan xadiidkana ee umuuro inagu soo noqnoqdo axaadiistii hore aynu kuba soo aragnay iyada xadiidka ku sugan oo halkan shuraaxduna ay dhigtaan fawaa'idaha way jirtaayo, daabadii hadday laba ruux iyo wax ka badan qaadayso la wada fuulo iyo arrinkana waa tawaaducii rasuulka. Haweeneydii ajnabiyada ahayd bal sawdkeedii bal macawra mise maaha, waa tan oo kolley kalaam baa jira. Imaka sharaxana ta igu sugan markay xaaja jirto, baahi ay jirto, maqalkii sawdkeeda la maqlayo sida mucaamalo iyo istifta iyo shahaado iyo wixii laba mida, laakiin waqaa'icdu way ka badan yihiin. Dumarkii rasuulka Ilaahay ba dadku iyagoo min waraa'i xijaaba su'aalaa la weydiinayay kaba jawaabayeenoo aimada qaarkood iyagoon xaajadan kuba qaydin sawdka kolley cawra ahaan way kaba saaraaneen. Iyo munkarkan oo gacantii laguba suuliya, waa umuurahaasi, waa umuuro aan ka horaba u soo wada aragnay. Halkan waxaa inoo cusub waxa weeye bal ruuxii isagu aan karahayn inuu xajkii isagu dee muba la baashiro uu guto, oo ama gabo uu gaboobay ama yaanu gaboobin bee zamaano oo kaloo isagii awood la'aan kaloo jirta oo xanuun iyo waxyaale adiguba kagaba yimi oonu dee xarako sidaasa iyo dhaqdhaqaaq sidaasaba lahayn wax kuba yimi daraaddeed, ama dee ruuxii dhintay oo kaleo iyadna axaadiis kaleba ay kuba timi, taas in dee xajkii laga naa'ib noqonayo lagaba xaji karo, khaasatan hadday fariido saaran ay jirtay. Bal taas xadiiska waata inooguba sugan oo xadiiska way inooguba sugantay. Xagga marka la eego ahlu cilmiga taasna jumhuurulculamaa ruuxii hadduu ka caajiso xajkii dee ama mowt baaba jiro waa dhintay, ama cadbi macduubkii tii lagaba cabirayay iyo dee zamaanadan iyo xaramkan iyo in lagaba xajayo, taas bay jamaahiir alculamaa kuba tegeen. Dee way jiraan dawaa'if kooban oo culimada kaba mida oo le xajku sidaa salaadii oo kale niyaaba ma gasho, bal lagama xajayo, ama inuu ku dardaarmo mooye lagama xajayo. Bal taasoo kale way jiraan sida Imaam Malik iyo qolooyin aqwaashooda ay culimadu inoo soo naqliyaan. Laakiin xadiidkan iyo axaadiis kale oo rasuulka Ilaahay aan kanun ahayn ee laba weydiiyo, rag baa weydiiyo, waatanoo haweeney baa weydiiso adigu, bal taasoo kale weliba ragguna way kala dunaayeen ee xajka niyaabuu gelaya. Kolleyna sida dee sunanta inooguma sugan, ruuxa ruux ka xajaya horta waa inuu faradkiisii isagu riday, faradkiisii kaba dhacay oo uu xaj gutee, isagoon isagu xajin kama xajayo. Bal waa taa arrinta kale inoogu suganna, bal waa dee birigii waalidka, samafalkii waalidka loo samafalaye, masaalixdoodii loo qumayay kaba mid ahayd deyn lagaba bixiyo oo deynkii Ilaahay sida xajkan oo kaliya ay kaba mid yihiin iyo khidmadii iyo nafaqadii iyo wixii dee, bal taas dee waladkiina ajrigii iyo sawaabkii buu yeelan, waalidkiina taa uu kuba intifaacayaay. Bal waa umuurta iyada xadiidka halkan inooguma sugan weeye. Kolleyna dee jamaahiir alculamaa qowlkoodii baan iyo xadiisyadan aan hayno iyo kuwa kale baabka kuba yimi ay daliil u yihiin, ay ama ay dee xoogeynayaan qowlkooda, dee daliilkoodii iyo xujadoodii weeye. Baabu sixati xaji sabiyi, ilmihii yaraa een weli qaan gaadhin, xataa isagoon tamyiizba lahayn, garasho sidaasa lahaynba, xajkiisa ansixitaanka uu ansaxayo uu baabkiisii yahay, iyo wa ajri man xaja bihi, ciddii la xajtay ee inay isagii ma xaji karayo, waa ruuxa ama lamaba sida ama la wado eh, bal waxa weeyaan isagaa la xajaysay xajka geysay ajriga isaguna uu kaba helayo ilmaha yar meelihii uu marinayo iyo wixii camale uu la samaynayo ama uu samaynayo isagoo gacanta ku hayo, iyo dhowritaanka uu ka dhowrayo wixii xaajigu iskaba dhowri jiray, iyo bal ajrigii halkaa ugaba imanayay, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wabnu Abi Cumara jamiica can ibni Cuyaynata qaala Abu Bakrin, saddexdooduba Ibnu Cuyaynay ka wariyeen. Marka Abubakr ibn Abi Shayba wuxuu yidhi isaga laftigiisii: xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata can Ibrahima bni Cuqbata can Quraybin mawla bni Cabaasin can ibni Cabaasin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama laqiya anahu laqiya.
Sanadka kollay horeynu usoo wada aragnay Ibraahim ibnu Cuqbana markaan walaalkii gaadhnaan in yar dib ugu yar laami doonaa, iyadoo intaynu xaj ku jirnay aan soo marno oon ka soo hadalnay arrintooda oo axaadiis waxay leeyihiin ay kitaabka ku leeyihiinna aan soo sheegnay, bal in yarun baan isxusuusin doonaa bal markaan duruqda gaadhno xadiiska. Wuxuu yihi Ibnu Cabaas: laqiya ana nabiya sala allahu calayh wasalam laqiya, wuxuu la kulmay rakban, dad safarah ayuu birawxaa'i, meesha Rawxa la ydhaah kula kulmay. Waa meel xagga Madiine u dhow, laakiin xagga Maka iyo Madiine uba dhaxaysay. Xajatulwadaacna way ahayd, sida xadiidka ama riwaayaadka qaarkood xadiidka inooguba yimi xajatulwadaac baabay ahayd. Daahirka riwaayaadka qaarkoodna waa laabankii uu laabmay baabay ahayd ayaa riwaayaadka qaarkood daahirkooda, waana sida Ibnuqayim iyo ay kuba tagaan. Bal adigu sanadii xajatulwadaac bay ahayd. Rakbiguna wuxuu yidhi asxaabu libili khaasa, waa dadkaas safarka, khaasatan gaadiid ama geel wato oo kale oo gaadiidkooda uu yahay, oo inta badan 10-ka iyo wixii ka yar ayaaba loo isticmaalaa. Dee Arrawxaan hore baynu kitaabka ugu soo maray, ilaa dhowr iyo 30 mayl Madiine inay u jirtay kitaabkaan kusoo aragnayba ayuu kula kulmay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man ilqawmu, qowmku waa ayo oo qowmkani yay yihiin? Waa dad ay kulmeen oo dee dadkii la socdayna maaha, waa dad meel kale kaba yimi. Qaaluu waxay yidhaheen: almuslimuuna. Dee markaa Jaziirat Alcarabi islaamkii waa wada gaadhayba oo muslimiin baanu nahay bay yidhaaheen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: man anta, adigu yaa tahay? Rasuulka Ilaahay bay ku yidhahdeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaadiciyaad baa wuxuu leeyahay waxaa suurtagalay inay habeennimo ahayd oo rasuulka Ilaahay aanu u muuqan oo saa ay u yidhaaheen man anta. Waxaa kaloo suurtagal ahayd maalinba inay ahaydee dad meel kale ka yimi, beledkooda ay ku islaameen, umay soo hijroon, rasuulka Ilaahay hore umay arag, taas baabay ahaayeeno. Bal taasna wey waxay dhahen man anta. Qaala wuxuu yihi rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan ahay. Farafacat way kor yeeshay ilayhi ila nabiyi sala allahu calayh wasalam imra'atun, haweeney, sabiyan, ilmo yar. Marka waa ilmo yaroo ay siday, bal mixafku ku sugnaayo, waa waxay dhabarka kuba siday oo may ahayn ba ilmo u soconayo u ordaya may ahayn, waa ilmo yaroo siday ayay sare u qaaday si rasuulka Ilaahay uu arko. Faqaalat waxay tidhi: alihaada xajun, ayasixu lihaada, kan miyuu ansaxaya xajun, ilmahan yar xaj miyuu kaba ansaxayaayo? Haddii dee aan la xajo xaj ma ka ansaxaya? Qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: nacam, haa, xaj uu ka ansaxayaa, walaki ajrun, adiguna dee qaadidan aada qaaday iyo dee bal masalan sididan aada sido ee aada isagii wixii acmaashiisii aada ula imanayse, wixii laga dhowri jiray ruux muxrima uu iska dhowri jirayna ka ilaalinayso, taa ajri baad ku leedahay, walaki ajrun. Xadaثna Abu Kurayb Maxamed ibn alcalaa'i qaala xadaثna Abu Usamata can Sufyaana can Moxamed ibni Cuqbata can Kuraybin can Ibni Cabaasin. Bal markii dhaweyd Ibraahim ibni Cuqba ayaan soo aragnay, makana waa walaalkii Moxamed ibni Cuqba oo ninkii aan sheegayay. Can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal: rafacat way sare u qaaday, kor yeeshay, imra'atun haweeney, sabiyan lahaa, ilmo yar oy dhashay ayay sare u qaado. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, alihaada xajun? Qaala: nacam, walaki ajrun. Waxadaanii Moxamed ibn Musanى qaala xadaثana Cabdالraxmaan waa ina Mahdi qaala xadaثana Sufyaan, Sufyaan waa Sufyaan Thawri, oo dee markaas markii dariiqii hore Sufyaan ibnu Cuyeyna inoogu sugnaa, kuwan kalena Sufyaan Thawri, labadii Sufyaanba xadiiska way warinayaan. Can Ibrahim bni Cuqbata can Kuraybin ana imra'ata rafacat sabiya faqaalat: ya rasuula Allahi, alihada xajun? Qaala: nacam, walaki ajrun. Waxadaثna bn lmusanى qaala xadaثna Cabdالraxmaan, waa imaamkii ina Mahdi unsa de waa kii hore uune, qaala xadaثna Sufyaanu can Moxamed ibni Cuqbata. Markaas Sufyaan Ibraahim ibni Cuqba iyo Moxamed ibni Cuqba labadaba uu ka wariyey. Can Kuraybin can Ibni Cabaasin bimilih. Bal xadiidka macnihiisu haynoo yar dambeeye labadanne walaala Ibraahim ibni Cuqba iyo Moxamed ibni Cuqba intan aan xaj ku jirnay baynu soo marnay labadaba, bal iyagoo san oo kale isugu xigo Kurayb ka warinayaan soo marnay. Weliba habeenkaa aan soo marnay nin kaley walaalayiin oo las iyagana halkaas xadiis isaguna ku lahaa habeenkaasun, laakiin isagu kitaabka xaggiisii hore iyo dee had iyo goor isaga kitaabka kusoo noqnoqdo caalim ahaa Oo Muuse bnu Cuqbata la yidhaahna habeenkaasi uu la socday. Marka habeenkaasaan soo sheegnayna Muuse isagu waa imaam xaggan maqaazida ah, maqaazidiisana waxaaba la yidhaha waa min asax almaqaazi, oo dee Ibnu Isxaaq iyo kuwaasi waaba kaga horeeya baa la yidhaha xagga maqaazida iyo siirada iyo jaanibkaas. Waana nin raggan ay walaalayiin in yar ka weyno, isagu saxaabadii qaar arkay oo waa sikaaru taabiciin buu kaba mid yahay, san horeba usoo marnay, kitaabkana uu kusoo noqnoqdaa. Amaa labada nin ee kale habeenkaasna waan soo aragnay, caawana waa kuwa wada socday. Habeenkaa waxaan sheegnay Ibraahim ibnu Cuqba marka ay tahay inuu saddex xadiis kitaabka ku leeyahay, mid waa ka iyo kanuun sheegaynay iyo xadiis dambeeya oo isaguna Kurayb inuu kaba warinayo, taas ayaa inoo dambeeya. Ama Moxamed ibnu Cuqba isaga waxaan sheegnay laba xadiisin inuu leeyaho, waa xadiiska hore iyo kan, labadaas isaga ku leeyahay. Kaa horeynu xaj kuba soo marray intan ku jirnay iyo kan Ibraahimna waanay wada sidan oo kale unbay u wada socon, riwaayaadkuna soo yar noqnoqonayn. Ibraahim se weli xadiis baa u dambeeya. Ama Muusa labadoodana Xaafid ibnu Xajar Ibraahim iyo Moxamed saadisu ka dhiga. Ujeedadu kollay ninkan ay walaalayeen Muuse bnu Cuqba xaggii da-dii wax saasaba waa dad isku waqti ah ee laakiin xaggii aragtida markaynu eegno isagii saxaabada qaarkood uu arkay, iyagu se cid saxaabo ay arkeen ma jirto walow ay soo gaadheen, oo saas baa macnaha saadisa Xaafid ibnu Xajar istilaaxiisa ay tahay. Labadoodu markaa taasuu kaba dhigaa. Taasi iyadu waa xagga bal markaan sanadka. Xaggan kalena ta iyada inooguma sugan waxa weeye ilmihii yaraa walow aanu mukalaf ahayn xajkiisii waa guntamaya, waana dee xaj saxiixuu noqonaya, uu ka ansaxaya, ajri iyo thawaabna waaba laga siinayaa xajkii islaamka, laakiin kama gudayo hadduu qaan gaadho oo uu weynaadoba iyada oo uu mustadiic noqdo, markaasna dee wuxuu dee gaadhsiiyey beydkii uu helayo iyada markaa caynkaasa faradkii waa saarayay xajatulislaam. Sekani waa daaco sunno u dhacaysa sida salaadahan dee yaryar carruurta ay tukanayaan, ajrigu waalidkoodii waxaan ku rabeeyeyna ajrigu ku yeelanaya, iyaguna ajri way yeelanayaan, laakiin dee xaggii kale qalamkii dembigii iyo waxyaalahaasi weli waa laga kor yeelay oo jaanibka mukalafiin maba aha. Xadiiskuna waa tawiyada inoo faa'iideynayo tadawucun buu noqon. Kolleyna culimada dee jamaahiirtoodu oo Shaafici iyo Malik iyo Axmed iyona madaahibahaasi ay kaga mid yihiin waa qowlkood. Abu Xaniifa halkan lagaba soo naqliya xaj kama ansaxaye, waxaa umuurahan loolaba imanaya oo ujeeddadu waa tamriin iyo in lagu sii layliyo oo uu sii barto hadhow uu markaa dambe uu xajaba taas ee. Laakiin dee xadiidkani waa kan rasuulka Ilaahay muxuu yidhi: alihada xaju? Nacam, nacam, walaki ajruna. Wixii dee iyadu ay bal masalan qaadidan ay sido ama ay wado dheerayntay ka dheeraynaysa waxyaalihii maxduuraadka ahaa, samaynta ay samaynaysay la samey, hadday la dawaafto oo kale, la sacyido, ay u tuurto jamradii, wixii dee uu markaa uu xaajigu la iman jirayna ay u samayso, taas bay ajriga kuba mudanaysaa, isagina thawaab iyadna thawaabkaasay mudanaysaa. Bal xadiisku taas baa iyada inooguba sugan. Marka waxaanay ku tegayaan dee intooda badan ahlu cilmigu ilmihii yaraa walow aanu dee xajkii islaamka kaba gudayn, isagu mukalafayn, kol haddii la yidhi xajkii waa guntamaya, wixii maxduuraatulixraam waa laga dhowraya, waa laga ilaalin wixii maxduuraatulixraama, wixii acmaalee xaj uu dee lala iman jirayna, wixii uu isagu samayn karayana hadduu dee mumayiskii uu samayn karayo waa la amriyo uu samayn, wixii aanu samayn karahayna ciddii waday baa u samaynaysa, taas bay noqon. Haddii dee aanu tamyiisba lahayn saad kanina saasaa kama muuqato mixaf ama si waxay dee dhabarka kuba siday baaba muuqatay, iyada markaa dee wixii waa loo wada samaynaya, waa lala dawaafaya, lala sacyaya, wixiina waa lagaba dhowraya. Bal taas ba bal matalan taas qolooyin kale iyagu maba guntamayo ee tamriinun weeye sidaa xanafiyada qowlkooda. Marka waxay noqonaysaa maxduuraatulixraamka iyo wixii iyana waxba lagama ilaalinayay noqonaysaa, dee maba guntamin xaj kama ansaxaya, laakiin dee xadiiska waa ka xajka waa ansaxaya, laakiin ajrigaasna uu yeelanaya, laakiin xajadii islaamka kama ridayo. Baabu fardi lxaji maratan fi lcumri, baabu bayaani fardi lxaj, macnaa wuxuu u baabaysan yahay ama baabun fardulxaji, xajka faradkiisu waa maratun fi lcumri, maro keliya cumriga o dhan oo intaa ruuxu nool yahay mar uun baaba xajkaas uu ku waajibayaa markaan sharciga asalkiisa eegno.
Haddii dee wax kale ay keeneen, nadar uu isagu nadray oo kale, dee isaga isku waajibiyo, asla sharci kuma waajibin, ziyaada halkaas way ka iman kartaa, laakiin sida kale dee waa markatan. Baabu bayaani ana farda alxaji maratan fi lcumri, oo maro inuu xagga weeye uun cumriga mar keliyaba uu noqonu. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Yaziid bnu Haaruna qaala akhbarana Rabiic bnu Muslimin alqurashiyu can Muxamed bni Ziyaadi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Sanadka hore inuu soo wada aragnay. Wuxuu yihi markaa Abu Hurayra: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa noo khudbeeyey. Faqaala, wuxuu yihi, kollay xajatulwadaacna may ahayn oo dee inay waaba markii xajka la farad yeelay, waa waqti ka horreeyey. Markaas wuxuu ogeysiinayay dee xajkan lagu farad yeelay iyo sida xaaladiisu tahay. Wuxuu yihi: ayuha nnaasu, dadow, qad farada allahu, macnaa ya-dii xarfunida ahayd way xadfantay une, qad farada allahu, Ilaahay waa farad yeelay, calaykum korkiina alxaja, xajkiibaa Ilaahay ku farad yeelaye, faxujuu, xaja. Oo Ilaahay wuxuu idinku farad yeelay xaj ee markaa xaja. Faqaala rajulu, nin baa yidhi, ninkuna Aqrac ibnu Xaabis buu ahaa: akula caamin anaxuju, miyaan xajaynaa, kula caamin, sanad kastaba miyaan xajaynaa, yaa rasuula Allahi? Fasakata, rasuulka Ilaahay uu aamusay, xataa qaalaha halaatan, ninkii baan aamusinba, su-aashii buu ku celceliyey ilaa uu saddex goor yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: low qultu nacam, haddaan idhaaho haa, lawajabat, xajadaas iyo inaad sanad kastaba xajtaan waajib bay noqon lahayd, walama stadactum. Dee xajku maaha sandee salaad iyo soom iyo lamid maaha, safar buu u baahan yahay oo imkaaniyaad maaliya u baahan yahay oo iyadna mid badani adigu waa hawl badan buu leeyahay. Marka maydaan karteen inaad sanad kastaba xajtaan, maydaan karteen, taas buu ihi. Uma qaala, rasuulka Ilaahay baa wuxuu uhi: daruunii, idaaya, iga tago. Ujeeddadu waa su-aashan oo kale iyo inay laba yimaadaan, taas iga daaya. Daruuni maa taraktukum, inta aan idinka tegayo oo intaa anigu aan idinkaba aamusnahay. Wixii dee bal masalan anaa wixii dee sharcigii buu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh isagii looba soo dhiibay oo inuu dadka gaadhsiiyo, u caddeeyo, taa mukalafku kuba yaama, waa waajibkiisii. Haddaba in anaa idin caddayn wixii caddayn u baahnaa, wixii bayaan u baahnaa, ee dee umuurahan san oo kale dee ruuxu hadduu mar laba yimaado kaba dhacaysa, bal masalan taas su-aasha caynkaasa iska daaya. Waxaa riwaayad Daaraqudniyo kuba yimi inay markaas sooba degtay aayaddan Suuratu Maa'ida oo laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasu'kum, inay tanba arrintanba nusuulkeedu uu ahaa. Xataa waaye daruunii maa taraktukum. Daruunina waa ficilkaa dee waxa weeyaan kollay amarkiisa iyo mudaariciisu waa wax mustacmala luqada carabeed, ee maadigiisa ayaan gaaliban la isticmaalin oo ay carabi meesha kaba saartay, oo dee imika dar oo kale, daruuni iyo yadaru anta dara warasataka oo kale xadiiskii ahaa iyo waxa weeye waa taasoo mudaaric iyo amarba ficilku waa ficil dee la isticmaalo, laakiin maadi markay noqoto wadara, wadartu iyo taasi dee waa ficil meesha ay kaba saareen carabi ama ay dileen si ay barhkood kaba cabiraan. Waxaa lamida wadaco oo kale, dac iyo yadacu iyo waa tan dee qur-aankiiba inooguba sugan tahay, laakiin iyaduu maadi yahay oo wadac waa naadir, kolkol waa la arkaaye. Wadaca maaha wadacaka, taa dee shadad maaha, ee waa thulathi markuu yidhaah wadaco oo kale, iyaduna waa ficil gaaliban aan laba isticmaalin, oo wadarana waa saas oo kale, lakiin maadiga mudaaric waa la isticmaala, waana amar, amar iyo mudaaric waa la isticmaala. Daruuni markaa iga taga weeyo ujeedadu su-aashan iyo arrinta caynkan ee kolkol waxaanay dee dadkii iyagii dhiba ay kuba sugantayba hadday jawaabtu si kale u dhacdo ama waxa weeyaan kaba iman karo ay ka iman karto, iga daaya intaan idinka tegayo. Fa inamaa halaka, way halaagsameenoo, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, bikasrati su-aalihim, su-aashoodii badnayd ee ambiyadooda iyo rusushooda ay weydiinayeen, taas bay kuba halaagsameen. Ee su-aashii badnayd iyo wakhtilaafihim, iskhilaafkoodii, calaa ambiyaa'ihim, ambiyadooda korkood, oo dee marka ay su-aashii laba yimaadaan ee loogaba jawaabo, haddana iskhilaaf baa meeshii imanaya, iskuba khilaafaan oo wixii aanay sidiisiiba uba filinba, ee khilaafkaasaaba keenaya halaagan keenaya.
Ee iskhilaafkoodii ambiyadooda korkooda ay isba khilaafayeen. Fa idaa amartukum, haddaan idin amro, bishayin, shay aan idin amro, faatuu minhu ma stadactum, faatuu la yimaada, minhu shayga, ma stadactum, intaa kartaan kalaba yimaada. Waidaa nahaytukum, haddaan idin nahiyoon idinka nahiyo, can shayin shayna, fadacuuhu, ka tago oo fara ka qaado isaga, maaha inta kartaani ka dheeraada weeyo, ka fogaada. Bal horta arrintii uu baabku inoogu baabaysnaayo xajka faradkiisu inuu asla sharci markaan eegno mar keliya yahay fi lcumr, xadiidka way inooguba sugan tahay, oo markii la yidhi sanad kastaba miyaan xajnaa, waa kan rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh yidhi haddaan idhaa haa way waajibi lahayd, madaydaan karteena dee waxaa idinku waajibi oo mar unbaa idinkuba waajiba, taasba weeyo. Iyada taas xadiidka kolley way nooguba sugan yahay. Halka qolooyinkiina sharaxaysana amarku takraar ma keenaya mise ma keenaya, waa masalo usuuliya iyo aqwaashii xagga usuul ahaan kuba sugnayd iyo culimo kale hadaladoodiiyo ayaa sharaxa ku sugan, oo ninkii sharaxaysa dee waa masalo adigu usuuliye waa eegan karaaba wey. In waxaanay culimadu uba daliishadeen qowlkan uu rasuulku yihi low qultu nacam laba wajabat, haddaan idhaa haa in xukunkaasi fuli lahaaba rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee inay u banaanayd lahaana inuu ijtihaado xagga axkaamta, oo dee loomana shardiyayn xagga xukunkiisiyo taa inuu wax kastaba waxyi uguba yimaado, bal taas weeye. Markaasay iman ijtihaadkiisa khada miyuu geli karaa mise maha? Dee adigu ta kolley haddii xataa dhacana laguma sugayo, dee cismadii kalea jirtay rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, bal taaba weeye. Darun bal weye intan faidaa amartukum bishayin faatuu minhu ma stadactum, kolley si fiicanna sheekhu waa usoo khulaaseeyey, waana qaacido aada iyo aada u weyn oo qawaacidda islaamka kaba mid oo abwaab kala duwan gasha, bal qawaaciddii waaweyneyd ee dee shanta ahayd ee culimmadu ay kaba dhigeen in fiqiga intiisa badani uu hoos imanayo, qaacido ka mida ayaaba xadiidku asaas ama dee uu noqonaya iyo asal uuba noqonaya. Bal waa qaacidadii, bal masalan taas dee kolley waxyaalahay kaba cabirayeen almaysuur laa yasqudu bilmacsuuri. Marka xadiidku tukenaya waxa weeye oo imika halkan ruuxu haddii dee wixii la faray wax kaba mida uu kari waayo, salaadii kasoo qaado arkaanteedii qaarkood ama shuruuddeedii qaarkood uu kari waayo, wixii uu kari waayey uu ka dhacaya, laakiin waxa uu kari waayey ee ka dhacay markaa ma kama dhigna in asalkii ka wada dhacaya, wixii uu karayeyna uu laba imanaya. Silo kala duwan buu sheekhu halkan keenayaayoo ay dee salaada arkaanteedii qaar hadduu ka caajisa ama shuruuddeedii qaar intii kaleu laba iman. Hadduu weysadii oo kale xubnihii baaba dee barhkooda aanu maydhiba karahayn, intii uu maydhi karayo waa laba imanaya, maydhigina waa taas oo kale. Hadduu helo biyo aan ku wada filayno weysadii aan xubnihii u wada gaadhayn ama maydhitaankii aan jirhkiisii u wada gaadhahayn, dee wixii mumkinka ah ee suurtagalka ayuu samaynayaa oo kale. Waxaaba haddii dee munkaraat iyo ay dee isaaladeed ay waajibaan oo kale, wixii dee kolba uu kari waayo uu ka dhacaya, wixii uu karayana dee waajib wujuubkiisa uu jiraya. Haddii ruuxii qoyskiisiiba fidradoodiibaa laazim ku wada oo inbuu helay inna ma helayo, intii uu helayay ayuu dee bal masalan ee mumkinka ahayd buu samayn, intii uu kari waayena uu kaba dhacaya. Dee waaba adigu kollay masaa-isha gelaysa aada iyo aad bay uba badan tahay, waana qaacidada weyne qawaacidda fiqiga kaba mida. Xadiidkuna asaas ama asal buu uba yahay, taas waa mid oo waa ruuxii wixii uu kari waaya waa ka dhacaya, wixii laakiin uu karaya baaqi unbuu kuba noqon. Marka wuxuu halkan sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay xadiiskuna wuxuu waafaqsan yahay Ilahay qowlkiisii fattaqu llaha ma stadactum, inta aad karaysaan Ilaahay kaba cabsada. Waxaana sheekhu halkan uu sheegay ama qowlkii Ilaahay ahaa ittaqu llaha xaqa tuqaati, oo dee barhkood siday kuba fasireen dee waa in Ilaahay subxaana wa tacaala la adeecoon, la caasiin, la xuso, aan la iloobin, lagu shukriyo, lagaba kufriin, bal taas ay kuba fasireen. Wuxuu leeyahay imaka aayadan oo kale fattaqu llaha ma stadactum wax tanaafiya kama dhexeeyo. Laba madhabood buu soo naqliya, barhkood le fattaqu llaha ma ittaqu llaha xaqa tuqaatihi waxay mansuukho ku tahay, waa la nasakhay oo fattaqu llaha ma stadactum bay mansuukho ku tahay, laakiin qowlkay culimadu saxiix yeelaan ama sawaabkaa meeshii waa la jamcin karayaaye naski ma jire. Aayaddan fattaqu llaha ma stadactum Waxay caddaynaysaa wixii looga jeeday ittaqullaha xaqa tuqaati, oo ah in dee loogaba jeedo awaamirtii in loo dirmo, nawaahidiina laga dheeraado. Ilaahayna subxaana watacaala waxaanu ruuxu karahayn oo awooddiisa ka baxsan marna muu amrin. Ee markaas dee Ilaahay taqwadiisa xaqu waa tan aayaddan kale waxay inoo bayaamisay, inoo fasirtay ayuunbuu noqonayaa. Bal taas mid. Ama jumlada dambe, waidaa nahaytukum can shayin fadacuuhu, taa hore rasuulka ilahi wuxu uhi fa'tuu minhu ma stadactum, inta kartaan kala yimaada. Halkanse uu idlaaqay oo wax haddaan idinka nahiye ka dheeraada weeye. Bal markaa iyada taasi waxa weeyaan kollay amarka iyo nahyigu waxay ku kala duwan yihin. Amarku waa waxaan jirin ood adigu samaynayso ood laba imanayso, markaa kolkolba iyo waxyaalo kaa hor iman karaan, kugu iman karaan, aada la wada iman kari weydo. Nahyiguse waa waxaan jirin oo lagu leeyahay ha samaynin, faraa ka qaad, ka dheerow, isagii markii hore maba jiro, adigu ha samaynin. Marka wax kasta waa la karaya, isaga nahyigii dhammaantii waa la wada karayaayo. Ee wax aad samaynayso hadhow u baahan shuruuda iyo in kolkolna ay waxyaalo adiga kugu yimaado oo aada la kari weydo ama qeyb kamida aada la kari weyda, isagu sida amarkii maaha, waa waxaa jirinoo leeya ka fogo, waxa ka dheerow, markaa wax la karayo un. Markaa bal taas way waa idlaaqiisa nahyigu, markaa guud ahaanba in laga dheeraado. Laakiin mid baa imanaysa haddii duruuf kale ama daruura ay timaado, sida ruuxii maytadii xaaraan bay ahayd in laga dheeraada ahayd, gaajaabu naftiisii inuuba dhinto kaba baqanaya, waa daruuro taas oo kale. Ama in ikraah oo kale, dee sida shurb alkhamr cinda alikraah bay kaba cabireen, ama ruuxi naskii qur-aanka suuratu naxli kelimadii kufrigaa lagu qasbay inuu ku dhawaaqo iyadoo qalbigiisu iimaankii kuba negi yahay, waxyaalaha caynkaas oo kale walow ay manhi yihiin, suurada caynkaasee dee ikraah yimi ama daruura ay timi, xaaladaa manhiba maaha, waa xaalo laysu rugseeyey noqonayaanoo nahyigii markaa meesha uu kaba baxayaayo suurada iyo marka caynkaasa shay manhiya ma noqonayaan. Oo bal matalan markaasoo dee waa ruksa meeshii jirta, ibaaxa laysu baneeya jirta, markaa xaaladaa nahyigi ma jiro, saasaa bal matalan. Ama iyada nahyigu waa idlaaqiisa oo in laga wada dheeraado taaba wey. Bal markaa xadiidku waxyaalihii bal in yaroo kooban taasoo dee waayo ahimada qaarkood baa sharxiisa ugu dheeraaday iyo khaasatan labadan qaybood ee dambe. Baabu safari lmar'ati maca maxramin ilaa xajin wagayrih. Bal haweenaydu safarkeedii ay safraysay maxram, ruux maxaarimteeda kamida ay laba safraysay, xaj hadday u kacayso iyo haddii ay safar kaleba u baxayso, waa taas dee waa lusuumkeed ama waajibnimadeed markay safar ay tahay, arrinkaasi ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed bn Musanى qala xadaثna Yaxya wahuwa alqadaanu can Cubaydillaahi qaala akhbaranii Naaficu can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala laa tusaafir, yaanay safrin. Laadu markaa waa naahiyo. Almar'atu haweenaydu halaathan waa saddex cisho in la socdo, ilaa walxaal macaha maceeda duu maxramin, ruux maxramkeeda oo ee ciddii aan nikaaxu qabanahayn weeye. Bal markaasina oo dee calaa sabiili ta'biid maaha, sida dee muaqadkaasa dee haweenadan uu markaa qabo walaashii oo kale iyo walaasheed iyo edadeed iyo walow markaa ay dee waa maxramnimadoodani waa wax muaqatoo dee iyada intaa ay wada joogaan bay noqon, hadday kala tagaan ama ay ka dhimato tii kale way u banaanaanaysaa, marka iyagu way kaba baxsanyiin. Bal waxa weeye ku maxram ah calaa sabiili ta'biid maxramnimadiisu ay tahay inuu maceeda yahay uun mooye. Waxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdullahi bnu Numayri wa Abu Usamata xa waxadaثna bnu Numayri qaala xadaثna abi jamiica can Cubaydillaahi bihada lisnaadi. Xadiidku ama baabka axaadiistiisu way noo dheer tahay, duruqda yar badan, riwaayaad kala duwan iyo axaadiis kala duwanna insha Allah waan u daya, insha Allahu tacala waan dhammayn doonaa. Markaa kolley qaybaan israacin doonaa si aan kolba markaa deeta wax u yar eegno, qaybna aan u yar dambaysiisano. Markaa horta inta hore riwaayaadka hore aan israacin doonaa. Xagga sanadkan uu sheegayna maaha, laakiin cibaaradan jamiican uu leeyahay uun markii hore Abubakr ibn Abi Shayba waa sheekha Muslim buu ahaa, wuxuu ka wariyey Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Usama, Xamaad ibnu Usama. Haddana sheekh labaad oo uu leeyahay buu Muslim ku noqday xa intuu yihi waa Ibnu Numayr. Ibnu Numayrkuna waa Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr, isaguna Cabdullahi ibnu Numayr oo abiyuu ka warinaya. Markii horena Abubakr ibn Abi Shayba Cabdullahi ibnu Numayr uu ka wariyey laakiin Abu Usama uu raaciyey, ama Maxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr aabihii unbuu imika kaba warinaya.
Jamiicanna waxay noqonayaan marka waa Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Usama. Cabdullahi ibnu Numayr iyo Abu Usama Xamaad ibnu Usama ayaa labadoodaasi waxay xadiidka ka wada warinayaan can Cubaydillahi. Cubaydullahina waa ninkii sanadka marka horeba Yaxya Alqadaan. Yaxya Alqadaan bay markaa la sinaanayaan, oo ninkii Yaxya Alqadaan uu kaba warinaya Cubaydullahi ibni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Khadaab. Bihada lisnaadi, isnaadkuna waa isnaadkii Cubaydullaahi lahaa, waayo Naafic asxaabtiisii ama xertiisii raggii ugu waaweynaa buu kaba midiyo, barhkood baaba kolkol Imaam Malik Cubaydullaahi bay sii horreysiiyaan xagga xifdiga axaadiis iyo itqaanka axaadiista Naafice. Bal markaa waa Naafic can Ibni Cumar isnaadkuna. Haddaba fii riwaayati Abibakrin wax yar bay ku kala duwan yihin. Abibakr riwaayadiisa waxaa ku sugnayd fowqa halaatin, macnaa waa Abubakr ibn Abi Shayba. Oo maxaa laftigu muxuu noqonayaa? Ine laftiga hore inoomuu soo celinaya, intay ziyaadadoodan buu inoo sheegayaa: laa tusaafir ilmar'atu fawqa halaatin ilaa wa macaha duu maxram. Oo halkaa halaatintan ay halaatin ahayd baa isaga fowq ay kuba sugnayd. Fowqa halaatin waa 3 cisho in loo socdo in ka sarreysa. Wa qaala Ibnu Numayrin fii riwaayatin abiya, ama Ibnu Numayr riwaayadan uu aabihii Ibnu Numayrna ficlan dee aabihii baa loo awowgii baa loo nisbeynaya, aabihii baa ina Numayrehe, aabihii uu kaba wariyey maxaa ku sugnaa? Laa tusaafir ilmar'atu halaathatan, waa saddex, ilaa wa macahaa duu maxramin. Oo halkaa laftigaa hore Yaxya Alqadaan halaatan baa halaathatan ilaa wa macahaa duu maxraminna ilaa waa iskaga mid inta kale wey. Welina markaa waan wadaynaa bal xadiidkan horta Ibnu Cumar intaynaanka Abu Saciid gaadhin. Waxadathana Moxamed ibnu Raaficin qaala xadathana ibnu Abi Fudaykin qaala akhbarana Adaxaaku can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Nin afraad baa inagu soo biray oo asxaabtii ama xertii Naafica waa Daxaak Alxizaami, oo isna aynu hore usoo aragnay, atbaacu taabiciintii un kaba mid ah. Ibn Abi Fudaykna Maxamed ibn Ismaaciil ibn Muslim ibn Abi Fudayk oo sheekhadii Shaaficiyana ka mid buu ahaaye, isna kitaabkaynu hore ugu soo aragnay. Ama Maxamed ibnu Raafic imaamkii macruufkaa axaadiistiisu ay badnayd weeye, kolkolna xadiiskii saxiifadii Hamaam can Abi Hurayrana dariiqiisa uu Muslim kuba warinayay. Muxuu yihi? Qaala can inabiyi sala allahu calay wasalam qaala: laa yaxilu xalaal uma aha limra'atin haweeney tu'minu rumaynaysa billaahi ilaahi iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe tusaafiru inay safarto masiirata halaati layaalin 3 habeen socodkood ilaa walxaal macahaa maceeda duu maxramin ku maxram u saaxiibi maceeda yahay uun mooye, taasi ma banaana. Bal xadiidkii Ibnu Cumar intaasuu inoogu joogsaday. Xadiid kale oo Abu Saciid baa inoo bilaabmaya, laakiin dee waxa weeyaan in ziyaaduu leeya mooyaane xaggan safarka dumarka way kuba siman yihiinoo bal horta aan riwaayaadkan sii raacin doonaa, waayo axaadiistan baa yar duruqdeeduna badan daraaddeed iyo iyadoo xadiis Abu Hurayre iyo inoo soo socdaan oo kaloo kaba dambeeya iyo bal matala xadiis Ibnu Cabaas iyo xadiis marka Abu Saciid Alkhudri oo kaleo inoo soo socday, bal axaadiis waxooga ayaa inoo dambaysa. Mawduucuna laakiin mid weeye oo kollay maqsuudka weyneeye baabka u baabaysnaa way wadaagsanayaan. Wuxuu yihi markaa xadathana Qutaybat bnu Saciidin wa Cuthmaan ibn Abi Shaybata jamiica can Jariirin. Raqamka eeg haddaad eegtaan 827 baa raqamkii uu qoray, markii horena 1338 waa raqamka guud ee dee xadiidkii koowaad markii kow laga soo yidhi Muslim inala socday ilaa kitaabka dhammaadkiisa 3033 xadiis uu ku dhammaan doono kitaabku waa raqamkaas. Ama waxyaalahan kale kitaab kastaba arqaam gaaruu yeelanaya. Marka halkii 1338 aan maraynay ayaa 827. Marka waxay ka dhigan tahay xadiidkani waa mukarar oo raqamkaas kitaabu salaad dhexdeed ayuu inoogu soo hormaray oo halkaasaynu kuba soo maray. Ee haddii raqamkaa dib ugu laabantaana kolleyna waxaabuu ahaa malaa intii dee sanadan qaybtii aan aqrinay ayuu kaba jiray. Adigu kolley dee waa markii duruus inoo bilaabantay qaybihii hore ee kitaabka ee lafdigan san ugama helaysaan. Macnaa asalka xadiiska weeye qidcadana halkaa hore inoogumay soo marin oo malaa waxaabay kuba habbooneyd raqam kale in laba siiyo. Qidcadda halkaa aynu kuba soo maray halkan kumay soo noqon, intan halkan inoogu soo noqnoqonayo xadiidkan Abu Saciidna halkaa hore inooguma soo marin meesha raqamkaasi, laakiin xadiidka marka la eego si guud intaa hore iyo intani way wada socdeen, riwaayo keliya ku wada socdeen. Bal umuuraha dhowrkee uu yihi Abu Saciid baan kaga maqlay Qazactu bnu Yaxya leeyahay ayay ka wada mid ahaayeen.
Wuxuu yihi markaa qaala Qutaybatu xadathana Jariiru can Cabdilmalik wahuwa bnu Cumayrin can Qazacata ina Yaxya weeye oo nin siqoyn hore u soo maray, can Abi Saciidin wa Abu Saciid Alkhudri qaala anahu qaal. Qazaca leh ma aha in qaaladan Abu Saciid waa ninka ka horeeya Qazaca. Muxuu yihi? Qaala samictu, waxaan maqlay, minhu min Abi Saciidin xadiidan, xadiis baan kaba maqlay, faacjabanii, uu cajabgeliyay, aad baan ula dhacay oo aad baan u jeclaystay xadiiskii. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: anta, hamsadiisi fahamku way qadarantahay, anta adiga miyaa samicta maqlay haadaa xadiiskan min rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam? Ma adigaa rasuulka Ilaahay kaba maqlay xadiiskan? Qaala marka Abu Saciid baa wuxuu ihi: fa aqulu afa aqulu, halkana hamsadii sifaamka waan qadaraynaaye, bal haddaanan rasuulka Ilaahay ka maqlin ma waxaan odhanayaa calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahay korkii maa lam asmac? Ma rasuulka Ilahay baan been ka sheegaya? Ma waxaanan kaba maqlin ayaa rasuulka Ilaahay u tiirinayaan u nisbaynaya? May, waan ka maqlay weeyo. Qaala wuxuu yihi marka Abu Saciid: samictuhu yaquulu, waxaan maqlay rasuulka Ilaahay xaal maye adigu taas buu yihi. Markaa qaala wuxuu yihi Qazaca dib ugu noqo, samictuhu waxaan maqlay waa Abaa Saciid yaquulu xaaluu ku qowlayo qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laa tashuddu, ha xidhxidhanina oo alrixaala rixaash. Asalka hore rixaal jamcu raxlin oo waa geela iyo dee waxaan koorahan la duldhigo taas bay ahayd, laakiin kinaaye wuxuu ka yahay safar oo dee ruuxa gaadiidkiisii koorihii duldhiganaya ama wixii kale iyo kuba fuulayay duldhiganaya oo ruuxaa safarka gelayo, waxay ciraabo arrintani kinaaye kaba tahay safar la safrown. Ilaa ilaa halaathati masaajida, saddex masjid un mooye meel kale idinkoo isle ajri baa ka helaysaan oo daaco ugu socdo a kusoo cibaadaysateen safarba ha u gelina. Saddexii masjidna waa kuwa masjidii haadaa, masjidkaygan kan ah waa kii Madiina, iyo walmasjid alxaraami, masjidka isaguna Maka kuba yaala Kacbadu ay kuba taale Almasjid alxaraam, iyo walmasjid alaqsa, masjidkaa durugsan ama fogaanta badan oo dee marka lamakiya la eegayo waa ka durugsanaa Madiine iyo taas baaba loo yidhi, ama Zamaqshariya ay yidhaahaan dee masjid markaa kaba dambeeyey may jirin, isaga sii dhaafsanaa kaba dambeeyo, saas baa loo yidhi. Bal adigu Almasjid Alaqsa waa masjidkan ee ay Yahuudu ay haysatee dhulka Falastiin kuba yaaleen. Wa samictuhu, waxaa kaloo maqlay, intaasi baabkeedna way ka baxsan tahay, waxaan maqlay waxaa leh dee Abu Saciid yaquulu xaaluu ku qowlayo: laa tusaafir ilmar'atu, haweeneydu yaanay safrin yowmeyni, laba cisho oo min adahri, zamanka kaba mid ah, si hore saddex bayde waa laba cisho in la socdo, ilaa walxaal macahaa maceeda duu maxramin, maxramku u saaxiib oo minhaa iyada xaggeeda ka adoo maxaarimteediiya, aw zawjuha ama ninkeeda uu la socdo uun mooye. Waxadaثna Moxamed ibn Musanى qala xadaثna Moxamed ibnu Jacfarin qala xadaثna Shucbatu can Cabdilmalik bni Cumayrin qaala, Cabdilmalik baa wuxuu yihi: samictu Ghazacata qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriya qaala samictu min rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam arbacan, rasuulka Ilaahay baan afar arrimood ayaan kaba maqlay, faacjabnanii, way cajab geliyeen, wa anaqnanii, waa isla mid, waa laba lafti oo iskuba mid ah ee dee laftigoodan kala duwan baa taakiid ahaan bal masalan halkan loolaba yimi oo faacjabnanii wa anaqnanii waa adigu laba lafti oon xagga macnaa islaba mid ah oo anaqnanii macnaa ajabna, wainama karara almacnaa liikhtilaafi lafti, laftigaa iskhilaafsano sidaas uu soo celceliya buu leeyahay. Carabna in badan bay taa samaystaan bayaan iyo tawkiid daraaddeed. Ulaa'ika calayhim asalawaatu min rabbihim waraxma, asalaat iyo alraxma waa islaba mid halkan. Fakuluu mima hanimtum xalaala dayiban, xalaal iyo dayibna waaba islaba mid. Bal markaa iyo shicirna uu soo naqlinaya ama bayd xuday aan leeyahay. Naha markaa wuxuu nahiyey an tusaafira almar'atu masiirata yowmeyn, haweeneydu inay safarto laba cisho in la socdo, ilaa wa macaha zawjuha, in maceeda zawjkeedu yahay mooye, aw duu maxramin, ama ruux maxram u saaxiiba. Waqtasa waxaanu waa Shucba imaka faacilka iqtasa uu noqonayaa. Shucba wuxuu raad raacay dabagali weeye baaqiya alxadiidi, xadiidka intiisii kale oo eeg. Markii hore Cabdulmalik ibnu Cumayr Jariir ibnu Cabdilxamiid baa kaba warinayay, laftigiisiina waynu soo aragnay. Ee laa tashudu arixaala ilaa ilaa halaathati masaajidna waa taa qeyb afartii kaba mida weeye oo labunba halkan imaka inooguba sugan. Haddaba Shucbana intan markuu Faacjabnaniya wa aanaqnaniya halkaa hore kumay sugnayn, aanaqnaniya faacjabnii faacjabanii baa kuba sugnayd. Markuu intan inoo sheegay ayay weliba lafdigiina halkii laa tusaafir almar'atu yowmeyni naha an tusaafira almar'atu masiirata yowmeyni oo siiqadii baa bedelan. Taa horena nahyigii sariixa qowliga ahayd, tanna waa dee kan oo wuxuu nahiyey rasuulka ilaahay, taasoo waa cibaaradii saxaabigu inoogaba cabiray. Marka xadiidka intiisi kale laa tashudu ay kaba mid ahayd ayuu dabagalay oo dee intii kalena waa la yimi weeye. Shucbana faacilkii baan kaba dhignay, isaga Cabdimalik ibni Cumayr maanta kaba wariyo halkii Jariir imika kuba sugan. Xadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata qala xadaثna Jariir can Mugiirata can Ibrahima can Sahmi bni Minjaabin can Ghazacata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal. Bal Jariirku waa Jariir bn Cabdilxamiid Idabi, waana nin dee cilmiga xadiiskana aqoon sare uu lahaayo raggaa kutubtan markaa culimadii waaweyneyd ee bal wuxuu deganaa magaaladii Rayi la odhan jiray ayuu deganaayo, halkaas baaba loogu xerayn jiray oo loogu tegi jiray. Imaam Axmed iyo baa dadkii doonay isagu markaa nafaqu waayey uu kuba gaadho oo wixii gaadhsiin lahaa, laakiin halkaasaa Jariir loogu tegi jiray, Jariir ibnu Cabdilxamiid. Mugiirat ibnu Miqsam Dabina horeynu kitaabka ugu soo maray oo waa nin faqiihna ahaa, hiqaa waa indhala-aaba, hiqana ahaa, faqiihna ahaa, qoladii reer Kuufa ama culimadii Kuufana kaba mid ahaa kolley oo Xaafid Ibnu Xajar marka la eego isaga taxdiidkiisa dabaqada qoladii lixaad ee ruwaadda oo waa adigu atbaacu taabiciintii dadkii ugu waaweynaa unbuu kaga mid yahay, saqaara taabiciin halaba mucaasarooday. Ibraahimka ku xigaana waa imaamkii weynaa Ibraahim Unakhaci weeye, waa saqaaru taabiciin. Laakiin intaa waynu soo wada aragnay Sahm ibnu Minjaab isagu waa nin ay caawa inoogu horeyso, waa nin isaguna reer Kuufa uunu ahaa. Xagga marka la eego haddii Ibraahim sikaara taabiciin oo Caaisha iyo uu arkay, dee saxaabada qaar uu arkay, taas taabici aada u yar haba ahaado, Sahm ibnu Minjaab cid saasuu arkay ma jirto. Xaggii da-diiyo unbay isku dhow yihiin, laakiin dabaqadii Ibraahim baa ka horeeyo. Haddaan xagga eegno taabiciyo in aan taabici ahayn, min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir bay noqon. Xagga marka la eego waa rutbada markaynu eegno da-da waxaa la arkaa inaanay kala weynaanba oo Sahm ibnu Minjaab kitaabkeenan Muslimna xadiidkan unbuu ku leeyahay Sahm ibnu Minjaab. Markaa Muqiiray isla dabaqa yihiin. Can Qazacata can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tusaafir ilmar'atu, haweeneydan yaanay safrinoo, laa tusaafir ilmar'atu halaatan ila maca dii maxramin. Waxadaثanii Abu Ghasaan Almismaciy waMuxamed bnu Bashaari jamiica can Mucaadi bni Hishaami qaala Abu Ghasaan xadaثana Mucaadu qala xadathanii abi can Qataadata can Ghazacata can Abi Saciidin Alkhudriyi ana nabiy llahi sala allahu calayh wasalama qaala laa tusaafir imra'atun, haweeney yaanay safrin. Laaduna waa naahiya un. Haddii laa tusaafiru ama aan kaba dhigno inu laadii naafiye ka dhigno, ficilkiina aan rafcino, iyaguna macnaha oy laa tusaafir nahyigu keenayuu keenaya. Bal waxaabay idhaahaan nafyigu markuu bimacna nahyi yahay, isaga nahyiga sariixa kaga sii xeel dheer macnahan loo jeedo, isaga kaga sii xeel dheer bay idhahaan. Laa tusaafir imra'atun fawqa halaati layaalin, saddex habeen wax kaba sarreeya, ilaa maca dii maxramin. Waxadathana Ibnu Lmusanna qaala xadathana Ibnu Abi Cadiyin. Ibn Musanana waa Muxamed, waa nin dee lixdan sheekhe umuhaadkaliiba ay wax ka wada wariyeen oo wada sheekha. Ibnu Abi Cadina waa Maxamed isaguna. Intaba kitaabkan kusoo aragnay oo iyagoo magacyadooduna matiga inoogu yaalaan waan soo aragnay, laakiin Ibnu Abi Cadi dee awowgii baa loo tiriy oo Maxamed ibnu Ibrahim Ibni Abi Cadi. Can Saciidin, Saciidku waa Saciid ibnu Caruuba sida aynu soo maray oo Qataado kol hadduu kaba warinayo, can Qataadata bihada lisnaadi, isnaadkan. Wa qaala waxaanuu yihi akhara min halaatin ila maca di maxramin. Oo bal riwaayadii hore Hishaam Dastawaayi, waayo Mucaadkaasi Mucaad ibnu Hishaam buu aabihi Hishaam Dastawaayi buu ka warinaya, Hishaam baana Qataade ka wariyey. Waxaan soo aragnay fowqa halaati layaalin waa mid. Haddana tii ku xigtay Saciid, markaa tan Saciid uu kaba warinayo Qataadana maxay ahayd? Fowqa halaati, akthar min halaatin. Markaa waa isla miduun, fowqa halaatin iyo akthara min halaatin, lafdiga un baa kala duwane, waa saddex wax kaba badan, ilaa maca di maxramin, ruux maxram saaxiiba un mooye. Bal iyadoo axaadiis inoo socon doonto kolley axaadiisan alfaado kalena insha allahu tacaala waa inoo dambeeya. Laba xadiis baan bal markaa imaka inoo dhammaaday oo waa xadiidkii Ibnu Cumar iyo xadiidkii Abu Saciid.
Xadiis Abu Hurayrena imika uu inoogu xigayaa, kuwo kalena way kasii dambeyn doonaane. Bal iyada waxaa inooguba sugan uun horta nahyin rasuulkii Ilaahay nahiyey haweenaydu inay safarto maxram la-aan, laakiin riwaayaadka barhkood dee laba cishaa kuba yimi, barhkood waxaa ku yimi waa kan 3 cisho ama 3 habeen, kuwa in ka badan baa kuba yimi, kuwa maalin keliya ayaaba kuba yimi oo iyadna riwaayadee iyadna maalin iyo habeen baa yimi. Bal markaa waa alfaado markaas waxaanay riwaayaadkaas maalinta iyo maalin iyo habeenna waa kuwa inoo dambeeyo Muslim kuba sugan, kitaabkeena ku sugan. Culimadu waxay leeyihiin raximahum llahu tacaala, alfaadaha kala duwan waxaa sababtu ay tahay uun dadkii saa'iliinta ahaa ama rasuulka Ilaahay xukunkan uba sheegayay ayaa kala dunaa, ama meelihii uu ku sheego dee maalin keliya ma yahayna, waa axaadiis maalmo kala duwan lagaba maqlay, kalow dee saddex yidhaah iyo kalow laba yidhaah iyo kalow maalin keliyaba yidhaahaba adugu. Markaa in marka la yidhaaho saddex ama saddex wax ka badanna taas kuma sugnay culimadu leeyihiin. Caddayn la caddaynaya imaka halkan iyadoo mafhuum laga qaadanayo in wixii saddex ka yaraa ay bannaan tahay, waayo axaadiistii kale manduuq ahayd ayaa yoom iyo maalin iyo habeen iyo maalin iyo kuba yimi, taas oo markaa tan cibaaradan oo mafhuumuun noqonaysa saddex wixii ka yar lagama qaadanayo ama tasriix halkaa ugumaba sugnaa. Markaa waxay deeta ka dhigaan kol haddii riwaayaadka kala duwan ay yimaadeen maqsuudku inuu yahay uun safar, wixii safar lagu magacaabo in dee haweeneydii loo diidayo maxram la-aan ama zawj la-aan waxa weeyaan inay safarto, bal taasba weeye. Lafdiga safar markaan eegnana ee wixii safar lagu magacaabayo o dhan waa soo gelayaaye, bal haddii safarkii kale caadiga ahaa aan ahayn safar ay daruura keentay, si safarkii hijradoo kale, waa ruux ama islaami ama dhul aan dee diinteedii kuba daahirsan karaynka bay joogtaayo, waa safarkaa hijro, iyadu waa safar daruuro oo looma eego, waxba lama eego, dee waa inay baxduun baaba waajib kuba noqonaysa, bal taas mooye. Laakiin safaradii kale tijaaro loo safrayey ee wax kale loo safrayey, bal dee xajkii tadawuc ahaa iyo taas oo kale, kollay jaanib bay wada mariyaan oo umuurtan way u ictibaariyaan oo dee taa khilaaf kama taagne. Arrin baa jirta oo culimada kollay khilaafkoodu yahay, haweenaydii haddii ay dee maalba yeelato, sii kalena waa ruuxaa dee karaya inay xajkii tagto, xajkii waa ku waajibayaa. Maxram haddaba ma shardi buu u yahay inay maxram hesho? Hadday maxram hesho unbaa xajkaasi waajib ku noqonaya, mise waxa weeyaanuun dee xajkii wujuubkiisii waa fuulaya? Marka la eego kolley Imaam Shaafici oo kale ama shaaficiyada qowlkooda, dee qowl labaadna way yeelanayaanba, ama marka la eego asxaabta shaaficiya bal qowl labaad uu leeyahay isagu iyo Malik iyo qolooyinkaasi, iyagu waxay ku tegeen marka ay dee xaj ay noqoto haweeneydii walilaahi cala annaasi xijulbeyti, annaaskaasun bay kaba mid tahay oo dadkaa xajku ku waajibayo kol haddii ay karto ayuu bal matalan horta ka mid tahay. Taas horta waa maxal itifaaq, laakiin shardi ugama dhigaan kol hadduu faradkii islaamka yahay maxram, hadday maxram hesho ama dumar laguma kalsoon yahay israaceen oo dee waxa weeyaan tacaduday ay hesho, ee barhkoodna amni dariiqi iyo sida iyadoo qaafilo weyn iyo safar weyn laba socoto kale hawo kuba soo dareen, haddii taa la helo, kol haddii la helayo un alamnu calaa nafsiha meesha ay mutawafir tahay, xajkii waa ku waajibaya, waanay tegaysaa. Dee markaa dawaa'if culimada kaba mid ah kollay sidaa xanafiyada iyo marka la eego xanaabilada iyo kolleyna shaaficiyada qaarkood, asxaab alxadiisna waa say ku tegayaan, xajka wujuubkiisa marka horeba uu ku waajibayo ayay shardi u tahay maxrame haddii iyadoo xoolihii haysato, caafimaad qabto, wax kastaba karaysa, maxram iyo cid ay weydo, xajkii waajibkaa marka horeba kuma waajibayo weeye, kol oo maxramki waxyaalihii shuruuddii wujuubka maxramkeedu ugaba mid yahay. Kolleyna waana se Baqawi oo aimadii shaaficiyada kaba mid ahaa iyo sharxu sunnaha iyo daahirka xadiidka isagoo eegaya uu eego. Khilaafkan culimadu kolley waxa sababtiisu ay tahay aayaddan walilaahi cala annaasi xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan waa cumuum, waxay faa'iideynaysaa ama aayaddii ku sugan dadka oo dhan wixii istidaaco lagaba helo xajku inuu ku waajibayo cumuumkaas. Marka cumuumka aayadda dumarkiina way ku jiraan oo taasi way kuba jiraan. Xadiisyadan aan hayno ee laa tusaafir ilmar'atu dee waxa weeye masirata yowmeyn ama talata laba yidhaaho ilaa maca dii maxramna, waa axaadiis marka gees laga eego.
Khaas ahoo dumarkay khaas ku yihiin, laakiin jaanib marka laga eego caam weeyo fi kulli safar, safar kasta oo dhan, safar kasta ama wixii safar lagu magacaabaya soo gelaya. Marka maxaa iska hor yimi, istacaaruday wujuubkii xajka ee cumuumkii aayadda lagaba qaadanaya rag iyo dumarba marka ay shamlinaysay, iyo xadiisyadan keenaya wax safar lagu magacaababa haweeneydu inaanay gelahayn haddaan maxram jirin. Labada cumuum baa iskaba hor yimi. Marka qolooyinkii cumuumka aayadda raajax yeeshay waa sida dee Ibnu Daqiiq Alciid iyo Ibnu markaa Rushdiye maka halkan ay dhahaan, kuwii iyagu cumuumka aayadda ke raajax yeelay waxay masalan cumuumkii aayadday ku khaas yeeleen xadiiskii ay ku khaas yeeleenoo waxay markaa safarada ka soo reebeen safarkii xajkii waajibkaabay ka soo reebeen. Marka cumuumkii aayadday horreysiiyeen oo xadiidka cumuumkiisi ay kaba horreysiiyeen. Kuwii iyagu waxa weeyaan cumuumkan safar dhammaantii xadiidka kuba sugan xagga safarka iyagu eegay ee taa xoog yeelay raajax yeelayna maxay sameeyeen? Cumuumkan xadiidkan ayay ku khaas yeeleen aayadda cumuumkeedii istidaacadii, oo markaa maxay yidhaaheen? Waa dumar markay noqoto dumarkii baa laga soo reebaya wey, xadiidkii baa khaas yeelayo dumarkii markay noqoto istidaacada waxaa u dheeraanaysa oo jumladii istidaacada ka mid noqonaysa, haddii kale may karin weye, jumladii istidaacada ka mid noqonaysa maxramkii. Arrinku kaa weeye oo maaha waa labadan cumuum ee dee iskay meesha kuba kulmay ayaa tarjiixoodu. Arrinkuna markuu shay gees caam ka ah geesna khaas ka ama laba daliiloo midna dhinac uu caam ka iyo dhinacna khaas ka yahay ay istacaarudaan oo kale, imaka halkan qaaliban tarjiix baa loo baahdaa, tarjiix khaarijiya loo baahdaa. Marka adigu dee waa tan deeta ayay dariiqadani kala raaceen oo arrinka khilaafkooda sababtiisu ama halka uu raad ku leeyahay taas weeye, oo waa nusuustan cumuumkeedan ay leeyihiin waa dee labadoodii meel bay kuba kulmayaan, oo aayaddii qur-aanka ahaydna cumuumkeeda waxay ku shamlinaysaa rag iyo dumarba ruuxii mustadiica. Markaa kol hadduu dee waxa weeyaan karayo istidaacadii maalkii iyo badankii uu yahay, xajkii waa waajibayaaba aayaddii kaba soo baxaysa. Iyada markaa tan markay noqotona safarkii walow dumar khaas ku iyo rag aanu ahayn, laakiin safar dhammaantii baa lafdigu ah laa tusaafir. Waa dee markaa imika ficilkuna sa nakirada oo kale ayuu noqdaa, ama xagga macnaha nakiru ka yahay, oo nakiradu markay siyaaqu nafyi ama nahyi ay dhacdo cumuum bay faa'iideynaysay. Ficilkuna waa taas oo kale oo wuxuu faa'iideynayaa safar wixii lagu magacaabayayba. Marka cumuumkaas weye, taas weye dee bal markaa kole qolooyin markaa waa arrinta labadaa tarjiix bay meesha tay. Marka markaan taan idhaha xajku haddaanu waajib ahayn iyaga hadalkoodani maba imanayo, dee kuwan le waxa weye xajkii waajibkaabay leeyihin, waajibkii ama haweene keliyaba sida shaaficiyadu xataa haba gaadheen dariiquna aamin yahay ama dumar hiqa ama maxram inaha way kuba tegi kartaa, waa xajkii waajibkaa kii tadawuc ahaa kumaba jiro. Bal arrinta meesha inooguma jirto iyo sababta khilaafkoodu taasba weeyo. Imaka halkan buu qaadiciyaad kaba soo naqlinayaa waitafaqa alculamaau cala anahu laysa laha an takhruja fi gayri alxaji walcumra ila maca di maxram. Waana arrin marka la eego mala inaga dadkeena oo dee marka horeba aan jaanibkaas reer miyi baa la wada ahaayo, haweeneydu iyadaa dhaaminaysa, iyadoo reerku laga maqan yahay reerkii rarayso safarkiisa laga helayo. Dee markii magaalooyin la yimida arrintii dabeecadii say u bedelantaa waabay adkaato arrintii loogu taqayudaa kol bal markaa taase, laakiin safarkii aan ahayn xajka waajibkaa iyagaba qoladaasi maka way tegaysaa malaha weeye, ee waa safarka xajkii waajibkaa, sababtuna waa labadaa cumuum ee bal istacaaruday weeyaan. Maxramkuna xadiidka sufayna waa maxaarimtii dhammaanteed, waana dee cibaaraad baana inoo dambeeya, bal waa intan imaka odhanaya, lakin de axaadiistii baa inoo socota insha allahu tacala. Xadathana oo dee kolley maaha un inay khilaafku halkan kaba bilaabmay, dee xataa saxaabadii Caaisho kale iyo baaba dee lahayd naa kastaaba ma helayso maxram raacay iyo oo kale iyo dee kolkol bay la bixi. Markaa taasi iyadu waana iskaba xaji jirtay, walow dumar kole sanadii ugu dambeysay Cumar xayaatadiisiina dumarkii rasuulka o dhan malaa barhkood dee iska diiday uun mooye, waa u idmayo way soo wada xajeen oo barhkood jaanibka kale adil adigu. Bal markaa masalada kolley hadalkeedu intaa ka bilaadhaye, laakiin waxaan leeyahay bal nuqdada marka hore ay kaba bilaabmayo khilaafkaasi waana tarjiix khaariji dee bal matala marka la eego waa in arrintu waa taas, waa labadaa cumuum wey. Xadathana Qutaybat bnu Saciidi qala xadathana Layth can Saciid bni Abi Saciidi can abihi ana Aba Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laa yaxilu limra'atin muslimatin, xalaal uma aha haweeney muslima, tusaafiru inay safarto masiirata leylatin. Waa xadiidkii aan sheegayno, waa in safar ugu guud loo jeedo, ilaa wa macaha rajulun, Inuu maceeda yahay ninkaasoo duu xurmatin, xurmo u saaxiiba, minha iyada xaggeeda oo waa maxramkeeda ah, inuu laba socdo mooyaane. Rajul buu kaba cabiro, de waa cid kolley dumarkii waa iska daciifba dhulkaas iyo dee dadka badan ee markaa kolley akhlaaq kala duwan iyo wax kala duwan le damac iyo waxyaalahiina iskaba banaanaya. Ruuxii maxramkeedana waa ruuxii dee iyadii daafacayay ee ilaalinayay, dee ama ceebka baqad ha noqoto ama dee ruuxa maxramkiisa ilaalinteeda, oo bal markaa tan baa loo shardiyay. Saa daraaddeed bay leeyihin dee waa ruux isagu waxaa tari karo ilmo yaroo ama 2 jir iyo 3 jir iyo dhowr jir isagu maxramkii imaka ma soo gelayo, ruuxii qaangaadhkaa waa soo gelayaaba. Ee waanayn kolley xadiisna waa inoo dambeeya in bal tafsiil ugu yar sugan yahay maxramkii iyo waxyaalaha ciddan maxramka noqonaysa, waana xadiis inoo dambeeya. Laakiin bal xadiidkan imakaan hayno kolley riwaayaadna way inoo dambeeyaane. Waxaa dhacay can Saciid ibni Abi Saciidin can abihi Saciid ibni Abi Saciidkani waa Saciid almaqburi weeye, aabihiina Abu Saciid almaqburi baa la yidhaha Kaysan, isagana labadoodaba kolley waa nisbo ila almaqbara, xabaalaha loo nisbeeyey, bal taaba weeye. Labadoodaba waa laba taabici, labadoodaba Abu Hurayre way soo gaadheenoo Saciidna wuxuu ka wariyaa Abu Hurayra, in Abu Saciidna aabihina uu ka wariya. Axaadiista qaarkoodna aabihii waasitadii buu kaga wariyaa, kuwana waasida la-aan buu kaga wariyaa. Xadiidkan aan haynana kolley raggii xufaadda ahaa bal kalaam baa ku sugan sharaxayo, dee ciddiina haysataana kalaamkaa kuba sugana kuba arkaysaano. Waxa ah ikhtilaaf dadkii iyagu xadiidka wariyey ee Saciid kaba wariyey ay iskuba khilaafeen, oo barhkoodna cibaaradan can abiihi way sugeen, waa ruwaaddii xadiidka barhkood, barhna cibaaradan can abiihi may sugeen. Marka Bukhaari iyo Muslimna sidani way dhacdayba. Imaamkii weynaa Daaraqudnina kollay axaadiistii istidraakaadka ama tatabuciisiyo barhkood dee uu ku yar haystay ama ku busheeyey Bukhaari iyo Muslim inay saa kuba soo saareen baabuu kaga mid yahayo, waa isoo kaba dhigaya ruwaadda intoodii badnayd marka la eego Malik iyo Yaxya ibn Abi Kathiir iyo Suhayl iyo dhammaantood halkan can abiihi may sheegin buu leeyahay, can Saciidin can Abi Hurayrata taas bay sheegeen, taasay sheegeen. Bal markaa qolooyin baa sheegay oo waa isaga, laakiin dee adigu tayo raajax yeelaan halkan Muslimna waa kastan kusoo saaray, kollay Bukhaarina san kuma soo saaray, alfaadna way noo dambeeyaane. Laba wada wajba inay saxiix yihiinuno ee aabihii waasidadiina uu xadiidka kuba maqlay, Abu Hurayrana uu kaba maqlo, labada dariiq baa iskaba sugan yihiin. Laakiin bal ictiraad Daaraqudni baa jira halkan cibaaradan can abiihi sugitaankeeda riwaayada la suga maaha meelo kale. Waa la og yahay inuu aabihii wax ka wariyo, Abu Hurayre kaba warinaya, Abu Hurayre toos inuu uga wariyana taa waa la og yahay. Bal matalan kolkol baa waxa dhacdaba dee can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata oo labadoodaba ay ixtimaalayso, waayo mid kastaaba uu kaba wariyaa, mid kastana nisbadan uu leeyahay, laakiin kolkol bay dadka ruwaadda dambe kuba kala saaraan oo Ibnu Abi Dibi oo kale hadduu can ilmaqburiyi can Abi Hurayrata yidhaah, Saciidun mooye Abu Saciid ma noqdo, sababta Abu Saciid ma waalidka muu soo gaadhin. Bal haddaba ikhtilaafkaas yar baa jira, qolooyinkana sharaxaysa dee waxyaalaha arkaysaan kale waa umuurahaasoo waa umuuro sahlan, culimadna ay kaba jawaabeen. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qala xadathana Yaxya bnu Saciidin can ibni Abi Di'bin, waa imaam macruuf oo Maxamed ibnu Cabdiraxmaan la yidhaaho, Quraysh ah, oo waxa weeyaan kollay imaam Malik dabaqadiisii ahaa, nin caalimana ahaa, aadna u waric ahaa, taqwo badnaa. Kollay kitaab weyn oo Muwada'a Maalik kaba weyn oo uu lahay, laakiin inamaba soo gaadhin, waana nin adigu aqoon aada u sarraysa lahaayo. Dee imaam Shaafici baaba waxaa laga soo naqliyaa inuu yihi, macnaa waa dadkii dee aanay dhaaftay inuu wax kaba wariyaa, ujeeddadu ruuxna kumaan calaacalin inaanan wax kaba warin ama kama murugoon la kulan la-aanta iyo inaanan wax kaba warin, waxaan ahayn Ibnu Abi Di'bi iyo Layth ibnu Sacad, waa laba dee ujeeddadu waa mablaqa dee cilmiga oo Shaafici baa wuxuu ka murugoonayeyba ama ka qoomamoonayey inaanu la kulmin oonu wax ka qaadan, cilmi ka qaadan. Kolley Ibn Abi Dibina si uga qaataa aad bay u adkaan laydo, 9 jirkiisii buu dhintay, laakiin Layth ibnu Sacad hadduu hore Masar u tago uu tegi uu la kulmi lahaa, hadduu dee waqtigii hore dhalinyaronimadiisii uu Masar tago. Bal markaas waa nin maqaamkaa joogaan leeyahay. Can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tusaafiru masirata yawmin ila maca di maxramin. Waxadathna Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Maliki can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiyi can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala: laa yaxilu xalaal uma aha limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tusaafiru inay safarto masirata yawmin walaylatin, maalin iyo habeen socodkeed, ilaa maca dii maxramin calayha, Iyadu maxram u saaxiib oo dee korkeeda ahaade ama dee iyada maxram uba aun mooy inay la socoto mooye, bal zawjna waa inoo dambeeya, dee horena waan usoo aragnay lafdi. Xadaثna Abu Kamilin aljaxdariyu qala xadaثna Bishr yacni bna Mufadalin qala xadaثna Sayr bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu limra'ati an tusaafira halaaan ila wamacaha duu maxramin minha. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi jamiiعa can Abi Mucaawiyata qaala Abu Kuraybin xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Saciidin alkhudriyi qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhiri an tusaafira safaran yakunu ahaanaya 3 ayaamin fasaacidan iyo wax kasii badan, oo dee safarkii meeshii aan safar ahayn, iyadoo Belbele iyo Bikaduus iyo inahan dhow dhow dee safar aan lagu tirinayn curfan iyada kuma jirto weeye wixii safar laakiin la odhanayay, ilaa wa macaha abuha aabaheed waa maxramka, aw ibnuha inankeedii, aw zawjuha ninkeed, aw akhuuha ama walaalkeed, aw duu maxramin ama cid kale oo dee aan nikaaxu qabanayn calaa sabiili ta'biid, taasoo kale bal taasun inuu maceeday un yahay mooyaane safarkaas inay tagtaa uma banaana. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Saciidin alashaj qala xadaثna Wakiic qala xadaثna Acmash bhada isnaadi mila. Xadaثna Abu Bakr بن Abi Shaybata waZuhayr بن Xarbi kilahuma can Sufyaan qala Abu Bakri xadaثna Sufyaan بن Cuyaynata qala xadaثna Camr bnu Dinaari can Abi Macbadi wa mawlihi bni Cabaas Naafid la odhanayay hore aan usoo aragnay qaala samictu bna Cabaasin yaquulu samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yakhdub, wuxuu yihi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay xaal uu khudbaynayuu leeyahay, yaquulu: laa yakhluwanna iyaanu la gooni noqon rajulu nin bimra'atin haweeney aanu la gooni noqon oo meel gaaro aaminkayin cid kale inay ugu soo gasho, dee ishii dadka ay kaba qarsooyin ay wada joogsadaan ama wada fadhiistaanba, ilaa wa macaha walxaal macaha maceeda duu maxramin, ruux maxramkeeda ah ama dee maxramkiisiiyo dee maceeda uu yahay un mooye. Taas weye waa khalwadii ee labadoodii inay isla gooni noqdaan, dee waayo ibnu aadam weeye, waxaana waa ku beeran tahay dee dadkii had iyo gooro aamin cisma meeshii ma jirto, shaydaankina ciddii saasoo kalea shaydaanna meeshii waa sadaxaynaya, xumaan baabu uba qurxinaya, marka mafsada inay ka timaadaa la arkaayo waa dariico iyo wixii xumaani ay uga dhiman lahayd dadka muslimiinta oo uu rasuulka Ilaahay xidhayo uu awdayo ayay tahay tani. Walaa tusaafir ilmar'atu ilaa maca dii maxramin, saasuu yihi. Faqaama rajulu nin baa kacay, faqaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ow, ina imra'atii kharajat, haweenaydaydii way baxday, xaajatan, xaj bay uba baxdayba, wayna anigana uktutibta waxaa laygu qoray fii ghaswati kada wa kada, aniguna waxaan ku jiraa dadka duulimaadka caynkaasa u baxaya, haweenaydaydna xaj bay u baxday, dee cid kalena lama socoto weyo, cidi lamay socon, maxram lama socdo, adna lama socdo. Qaala markaa rasuulka Ilahi wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: indaliq, tag oo faxuja maca imraatik, jihaadkiibuu ka daayey, uu kaba riday, haweenaydaada la xaj. Waxay nooguma sugan umuuruhu say u kala mudan yihiin ay u kala ahamsan yihiin oo loo kala horreysiiyo, sababtoo laba arrimood baa yimi: inuu jihaadkii raaco iyo haweenaydiisii inuu raaco, xajkii uba raaco. Dee bal masalan markaasna jihaadkii dad kaleo halkiisa gelayo isaga bedel uga noqonayaa jira, laakiin iyadii halkan cid u gelaysa oo halkiisii u gelayso ama maxram kaligiina may jirin. Maxaa deeta rasuulka Ilaahay raajax yeelay xajkii uu iyada laba xajayey ayuu raajax yeelay, waayo jihaadkii cid kaleo meeshiisii bedelaysa oo halkiisii gelaysaa jirta. وxadثnah Abu الربيع الزهراني قال xadثna xmad عن cمr بhda الإسناad نحوه. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna هشام yacni بن سليمان المخزومية عن ابن جريج بhda الإسناad نحوه walam yadkur muu sheegin jumlada laa yakluwana rajul بامرأة ilaa macaha du maxram, intaasaa riwaayadiisa ka maqnayd. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.